Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa jiraan afar waxyaabood oo laga soo dejiyey kanzi ama kayd ku yaala carshiga Alle subxaanahu wa tacaala hoostiisa, kuwaasoo ah hadiyad inooga timid Rabbulcaalamiinka subxaanahu wa tacaala. Afartaas waxyaaboodna waxaa ka mid ah aayatul kursiga ama Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Can Cumar bni alkhaطaabi radia allahu canh annahu kharaja daata yowmin ila annaasi faqaal. Waxaa Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, laga wariyey in uu maalin maalmaha ka mid ah dadka u soo baxay oo uu ku yidhi: Ayukum yukhbirunii biacdami aayatin fi lqur'aan? Yaa ii sheegi kara aayadda ugu weyn Qur'aanka Kariimka ah? Faqaala Ibnu Mascuud: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Ibnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi: Waxaan maqlay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama isagoo dhahaya: Acdamu aayatin fi lqur'aan Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayadda ugu weyn Qur'aanka Kariimka ah waa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ama Aayatul Kursi. Sidoo kale nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: Waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, inna lahaa lisaanan wa shafatayn tuqadisu almalika cinda saaqi alcarsh. Aayatul kursigu waxay leedahay carab iyo laba faruuriyood oo ay ku nasahdo Allaha boqorka ah, iyadoo ku sugan carshiga Alle subxaanahu wa tacaala lugtiisa agteeda. Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi asalaatu wassalaam: Likulli shayin sanaam, shay walba ama wax walba waxay leeyihiin sanaam ama meel ugu sarraysa. Wa inna sanaama alqur'aani suuratulbaqara, Qur'aanka meeshiisa ugu sarraysana waa suuratulbaqara. Wa fiiha aayatun hiya sayidatu aayi alqur'aan. Waxaana suuratulbaqara ku dhex jirtaa aayad sayidad u ah dhammaan aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, Aayatul Kursiy, aayaddaasoo ah Aayatul Kursiy ama Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Ustukhrijat Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ama aayatul kursiga laga soo bixiyey min taxti alcarsh, carshiga Alle subxaanahu wa tacaala hoostiisa. Fawusilat biha aw fawusilat bisuurati albaqara, kadibna waxaa lagu xiriiriyey suuratulbaqara. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Idaa awayta ilaa firaashika faqra' aayata alkursiy. Markaad firaashkaaga ama gogoshaada u hoyato, waxaad akhrisaa aayatulkursiga. Lan yazaala calayka min Allaahi xaafid, kama zuulayo mid ku ilaalinaya oo uu Alle subxaanahu wa tacaala kuu soo diray inuu ku ilaaliyo. Walaa yaqrabuka shaytaanun xataa tusbix, shaytaankuna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariisato. Aayatul kursiga waxaa la soo dejiyey iyadoo ay la socdeen 30,000 oo malag oo ka mid ahaa malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Caliy bnu Abi Taalib radiallaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: Waxaan maqlay nabigiina sala allahu calayhi wasalama isagoo dhahaya: Man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaatin maktuuba, qofkii aayatul kursiga akhriya salaad walba oo waajib ah gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt, jannada inuu galo waxaa ka xigta oo keliya geerida ama inuu dhinto. Sidoo kale wuxuu yidhi: Laa yuwaadibu calayha ilaa sidiiqun aw caabid. Ma joogteeyo oo ma caadaysto oo mar walba ma akhriyo Aayatul Kursiga markii laga reebo qof sidiiq ah ama caabid ah oo aad u cibaado badan. Wa qaala Caliyun radia allaahu canh, sidoo kale wuxuu yidhi: Laa araa axadan caqala alislaam, ma aanan arkin qof islaamka gartay oo bartay, yanaamu xataa yaqra'a aayata alkursiy, oo haddana hurdaya ilaa uu ka akhriyo aayatulkursiga, iyo wa khawaatiima suurati albaqara, iyo aayadaha ugu dambeeya ee suurati albaqara, fa innahaa kanzun uctiyahu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam, kuwaasi waa kanzi ama kayd la siiyey nabigiina sala allahu calayhi wasalam, min taxti alcarsh, oo laga siiyey carshiga Alle subxaanahu wa tacaala hoostiisa. Khawaatiima suurati albaqara ama labada aayadood ee ugu dambaysa suuratulbaqarana wuxuu rasuulku calayhi asalaatu wassalaam ka yidhi: Uctiitu khawaatiima suurati albaqara, waxaa labada aayadood ee ugu dambaysa suuratulbaqara la iga siiyey, min kanzin taxta alcarsh, kanzi ama kayd ku yaalla carshiga Alle subxaanahu wa tacaala hoostiisa, lam yuctihinna nabiyun qablii, mana jirin nebi aniga iga horreeyey oo la siiyey. Sidoo kale wuxuu Abi Mascuudin Albadriyi radia allaahu canhu nebiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: Man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataah. Qofka habeenkii akhriya labada aayadood ee ugu dambeeya suuratulbaqara waa ay ku filan yihiin. Wa can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: Baynamaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama cindahu Jibriil, mar rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama Jibriil uu la joogay, id samica naqiidan min fawqih, markaas buu qajaf ka maqlay korkiisa. Farafaca Jibriilu basarahu ila asamaa'i faqaal, markaas buu Jibriil samada kor u eegay oo wuxuu yidhi: Haadaa baabun futixa min assamaa, kani waa albaab ka mid ah albaabada samada oo la furay, maa futixa qad, weligiisana horay looma furin. Qaal, wuxuu yidhi: Fanasala minhu malakun fa ata annabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal, kadibna malag ayaa intuu soo degay kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, wuxuu ku yidhi: Abshir binuurayni uutiituhumaa, ku bishaarayso laba nuur oo lagu siiyey, lam yu'tahumaa nabiyun qablak, horeyna looma siinin nebi adiga kaa horreeyey. Labadaas nuurna waxay kala yihiin faatixati alkitaab wa khawaatiima suurati albaqara, suuratulfaatixa iyo labada aayadood ee ugu dambeeya suuratulbaqara. Lan taqra'a xarfan minha ilaa uctiitah, ma akhrisatid oo kuma ducaysatid xaraf ka mid ah ilaa waa lagu siinayaa wixii aad ku ducaysatay. Sidoo kale wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: Ina Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bialfay caam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa kitaab qoray 2000 oo sannadood ka hor inta uusan samada iyo dhulka abuurin. Fa huwa cindahu cala alcarsh, wuxuuna kitaabkaasi yaallaa carshiga dushiisa Alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa. Wa innahu unzila min dalika alkitaab, yacni aayatayn yukhtamu bihimaa suuratu albaqara. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa kitaabkaas ka soo dejiyey labada aayadood ee lagu soo khatimay ama ugu dambaysa suuratulbaqara. Wa ina ashaytaana laa yaliju beytan quri'at fiihi halaatha layaal, shaytaankuna 3 habeen ma galo guri lagu dhex akhriyey labadan aayadood ee ugu dambeeya suuratulbaqara.
Sidoo kale Faatixadana wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wassalaam ka yidhi markii uu Ubaya bnu Kacab radiallaahu canhu ku yidhi: "La ucallimannaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan", waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn suuradaha Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituh." Suuradda ugu weyn Qur'aanka waa Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama Suuratu Alfaatixa, waana 7 aayadood oo u dhiganta Qur'aanka intiisa kale oo la isiiyey, ayuu yidhi Nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu kaloo yidhi Nebigu calayhi asalaatu wassalaam: "Waaladii nafsii biyadih", waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, "maa unsilat suuratun fi altawraati walaa fi linjiili walaa fi alzabuuri walaa fi lfurqaani mithluhaa." Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaanba laguma soo dejinin suurad la mid ah. Wa innahaa lahiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim, waana 7 aayadood oo u dhiganta Qur'aanka intiisa kale, ayuu yidhi Nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Salaad uma sugnaanin qofka aanan akhrinin bifaatixati alkitaab, oo loola jeedo Faatixada. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka yidhi: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn." Salaadda waxaan laba oogu qaybiyey aniga iyo addoonkayga. "Walicabdii maa sa'al", addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Fa idaa qaala alcabd, haddii addoonku uu yidhaahdo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", qaala Allahu tacaala, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdaa: "Xamadanii cabdii", addoonkaygu waa ii mahad celiyey. Wa idaa qaal "Alraxmaani Alraxiim", haddii uu Alraxmaani Alraxiim yidhaahdana, qaala Allahu tacaala, wuxuu Alle ku yidhaahdaa: "Athnaa calaya cabdii", addoonkaygu waa uu ifaaniyey. Wa idaa qaal, haddii uu yidhaahdo "Maaliki yowmiiddiin", qaala: "Majadanii cabdii", wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhaahdaa: addoonkaygu waa uu i ammaanay. Wa qaala maratan: "Fawada ilaya cabdii." Fa idaa qaala, haddii uu yidhaahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", qaala, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdaa: "Haadaa baynii wa bayna cabdii", tani waxay inoo dhaxaysaa aniga iyo addoonkayga. "Walicabdii maa sa'al", addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Fa idaa qaala, haddii uu yidhaahdo "Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaalliin", qaala, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdaa: "Haadaa licabdii", tani waxay u sugan tahay ama u ahaatay addoonkayga. "Walicabdii maa sa'al", addoonkayguna wuxuu leeyahay wixii uu i weydiistay. Sidoo kale wuxuu Rasuulku calayhi asalaatu wassalaam qowlka "laa xawla walaa quwata ilaa billaah" ka yidhi: "Akhiruu min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billaah", badiya in aad tidhaahdaan "laa xawla walaa quwata ilaa billaah", fa innahaa min kunuusi aljanna, maxaa yeelay laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay ka mid tahay kansiyada ama kaydadka jannada. Sidoo kale Allaha ka raali noqday Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu yidhi: "Maa cala alardi axadun yaquul laa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ilaa kufirat canhu khataayaahu walow kaanat mithla zabadi albaxr.
Dhulka dushiisa kuma sugna axad yidhaahda laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilaa haddii uu jirana kufirat canhu khataayaah, waxaa laga wada tiraa oo laga wada masaxaa dhammaan gefafkiisa ama dembiyadiisa. Walow kaanat misla dabadi lbaxr, xitaa haddii dembiyadiisu ay la eg yihiin badda xumbadeeda oo kale. Fallaahuma jcalnaa miman nadarta ilayhim faraximtahum, wa acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik, wacallimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bima callamtanaa wazidnaa cilmaa, wathabbitnaa calaa tawxiidika wa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.